Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhawaada, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol. Salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Barnaamijkan aad ha laygu sheergareeyo, meel dheer ha laygu gaarsiiyo. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkoodii. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, like-tana saara, like-ta saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, aad ha loo sheergareeyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba arrimood. Labada arrimood waxay kala yihiin: labada Cali qaylada ka dhacaysa waan idinka dabageynayaa. Ta kale waxaan idinka dabageynayaa badgalka Abgaal Ismaan oo dood laga keenay ama muran laga keenay, iyo Xasan laba wajiile. Intaasaan ka hadli doonaa. Marka waxaan rabaa inaad barnaamijka sheergaraysaan, aada u sheergaraysaan, meel dheer gaarsiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan marka koowaad horta rabaa inaan idiin sheego, haddaad aragtaan maalmahan baraha bulshada, weliba Facebook, labadaa nin oo saa'id uga qaylinaysa, saa'id, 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 saa'id. Waxaan sheegi doonaa waxa aan ka ogahay xaqiiqada iyo salka meeshay taallo tan iyo 91-kii. Waxaa la yidhi baadidu hadday kugu raagto waxaad moodaa inay xoolahaaga ay ka mid tahay. Aada loo sheergareeyo, shaashadana hala garaaco. Soo dhawaada. 1991-kii waxaan joogay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa USC d. In allaale iyo inta xero ku taalla waxaa maamulayey taliskii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa maamulayay. Mid danguuda, mid ciidan, mid warshadeed, mid isbitaal, waxay doontaa ahaato. Maalintii laga saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Villa Soomaaliya maalintii laga saaray, ummadda Soomaaliyeed kumay baraarugsanayn inay hantida dowladda iyo dhulka dowladda, baabuurta dowladda, xoolaha dowladda inay bililiqaysato. Hawiyaha kale kuma baraarugsanayn, anaa horta kuu sheegay. Laakiin labadaa nin reerkay ka dhasheen waxay ku baraarugsanaayeen in ay qaataan wax walba oo ay dowladdii iska lahayd Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Waayahay, 35 sano dabadood maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay Xasan laba wajiile oo ku soo baxay reerka nimankani ka soo jeedaan, kursiga mar labaad kusoo fadhiistay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu disappoint ku sameeyey ama uu taabtay boogta Habargidir ay leedahay. Aniga runtaan ka hadlaya, xaqiiqada. Adigu waxba xanaaq haddaad doonto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taabtay boogta Habargidir leedahay. Boogta Habargidir leedahay maxay tahay? Hanti dowladeed waxay doontaa ha ahaato, waa boog Habargidir ku taalla oo aan la taaba karin. Haddii la taabto waa la qaylinayaa, buuq iyo qaylo, dagaal, rabshad baa dhacaysa. Waxaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud, Mister Munaafaq laba wajiile, oo baabi'inaya ama duminaya wax allaale iyo wixii danguud guri ku dhisnaa. Yaa iskale? Yaa deganaa? Yaa bililiqaystay? Mudane, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada, sheergaraya, aada u sheergaraya. Yaa deganaa dhulkaas? Majority-giisa 90% yaa deganaa? Habargidiraa degan. Habargidir ayaa degan 90%. 10-ka kalaa waxaa loo qaybinaa qabiilada Hawiye. Waxa qaylinaya ee dhibaatadu haysato ee boogga iyo halaca ku jira waa labadaa nin reerkay ka dhasheen. Hadda maanta waxay Xasan habeen iyo maalin soo duubaan nimankaasi oy soo qaraan: Xasanaa dadkii barakicinaya, Xasanaa Muqdisho barakicinaya, barakicin buu ku wadaa shacabkii Soomaaliyeed, iyagoo ku hoos dhuumanaya shacabka gobolka Banaadir ayaa la qaxinaya. War shacabka gobolka Banaadir lama qaxinayo, qof la qaxinaya kuma jiro. Ninka qaxaya ee guriga laga duminayo waa adiga iyo adiga oo isku reer ah. In fact, Habargidiraa kasoo wada jeedaan. Qof kale oo reer Muqdisho ah oo dhulduminta ka qaylinaya meediyaha sida uu xun uga qaylinaya ma jiro. Dadka inta badan way soo dhaweynayaan. Sababta loo soo dhaweynayo dadka inta kale, they don't care, maba deganaa. Dadka qaylinaya maanta ee saa'idka u qaylinaya waa beesha Habargidir.
Xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runtaan sheegaya. Guryaha la duminayo iyo laamiga la weynaynayo, guryaha ku soo jira iyo cooshadaha ku soo jira, Habargidir baa iskale. Waxay Xasan u doorteen oo ay Farmaajo u rideen inuu ku difaaco ama ku hayo guryaha ay degan yihiin, boosaska ay degan yihiin, danta guud ay degan yihiin, xoolaha dowladda ay haystaan inuu ku difaaco ayay dib ugu doorteen, iyagoo ka urinaya hawiyanimo, iyagoo ka urinaya hiraabnimo. Anaa runta kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Waxay rabeen inay Xasan Sheekh Maxamuud ku xalaalaystaan dhulka ay degan yihiin. Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray boqor, wuxuu lahaa addoon iyo gabaruu dhalay. Gabadha waxaa la dhihi jiray Barrey, addoonkana Barrow aa la dhihi jiray. Maalintii dambe ayay gabadhii aabbaheed u timid, markaasay waxay ku tiri: "Aabbow, kan addoonka ee Barrowa berri aan soo iibsado si aan shoobin ugu soo samaysto." Waa yahay buuri. Barrowgii baa hadha oo kale odaygii u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabbow, gabadhan Barreeya waa baaluqdee, maa igu dartid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Barrey iyo Barrow waa isku baada maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waa isku baadi maqan yihiin." Hadda runta idiin sheegaya, hadda ayaa runta idiin sheegaya. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud haddousan taaban lahayn xero ay degan yihiin Habargidir ama danguud ay degan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud haddousan taaban lahayn, diinta lagu islaamo nebi nebi bay u qaadan lahaayeen ama Ilaahay bay ka dhigan lahaayeen. Wallaahi way caabudi lahaayeen, oo bilaahi tallaahi way caabudi lahaayeen. Xasan munaafiq bay caabudi lahaayeen. Maanta qaylada ka yeeraysaa ayaa waxay tahay danta guud ee Habargidir ay taabatay ayuu degan tahay ayuu taabtay Xasan. Waa boob Habargidir ku taalla oo lama taabtaan ahaan jirtay. Waa boog Habargidir ku taalla oo Hawiy oo dhani indhaha ka fiirinayeen. Waa boog Habargidir ku taalla oo qofkii taabta dhibaato ku ah. Runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Cali Dheer, Cali Yare, Cali u geeya, oo waxaad u geysaan Qarax Quute u geeya, weriyaha qabyaaladda u geeya, weriyaha qabiilka u daageeya, weriyaha difaaca danta guud ha loo geeyo. Share gareeya, shaashadana garaaca. Cali u geeya. War Caliow, hadda ka horaa waxaa baxday ka soo wareega goobaha waabahan kuwaa beriisan maysaane. Kasoo wareega waabahan kuwaa beriisan maysaane. Waabaha kasoo wareega, qayladana joojiya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in danta guud ay ka saarto nimanka reerkani ka dhasheen ee qaylo quutiya qarax quute waa soo dhoweynayaa. Sababtu waxay tahay, waxaa loo baahan yahay hadday dowladi timaado oo dowlad caadila timaado meel ay ku shaqayso. Xasanna wuxuu ka dhex raadinayaa waxay Habargidir haysan lahayd, adiguba hayso oo qabyo ninkeedaa dhammaystiree, adigu dhulkaaga ka dhigo. Xasan baa kuu sheegayaa marka laba wajiila Xasan hal weji gacantoo ku wataa, hal wejina waa midka isaga ku yaalla. Anaa runta kuu sheegaya, nin walba oo abaal u galay ama soo garab istaagay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan waa ku abaal dhacay, abaalkiisuu ka waraabiyey. Dadkii ugu badnaa ee u ololeynayey ee hubka soo gurtay ee Xasan garab taagnaa waxay ahaayeen Habargidir. Dhammaantoodna askaxdu ka dhigay. Laba nin ayuu wasiira ugu hayaa ilaa hadda. Anaa runteedii sheegaya, labadana waa ku adeegtaa, waa laba ay, labadana waa wada taqaanaan, waa Fiqi iyo Mahad Salaad. Labadaa ay ayuu laba xarig ku haystaa bes, inta kale waa qayle, waa cabaadi, waa cabaadi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa inaad nimankan ka saarto dhulka ay degan yihiin ee ay dowladdii leedahay. Waxaa la yidhi intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto. War adigu beesayso, nimankana gobolka Banaadir meeshay ka yimaadeen war ha aadaan. Dagaal ma jiro hadda, Mareexaan lala dagaalami maayo, Daarood dagaalkiisii waa dhammaaday, Daarood lala dagaalami maayo. Habargidiray, dhulkaaga ku noqo, firii Muqdisho. Habargidiray, qaxoontinimadan kala taga magaalada Muqdisho.
Saa'idaa ku tihiin culays, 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 culays miinis, culays baa ku tihiin magaalada Muqdisho. Culayska kala taga, ku noqda dhulkiinnii, dhulkiinnii wax ka dhigta. War gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Magaalada Muqdisho waxay ka hagaagi leedahay oo ay ka degi leedahay waa danta guud. Habargidirna maanta waa difaaci leedahay. Xasan waa ka difaaci leedihin, mana ka difaaca kartaan, ma ka difaaci karaan. Anaa ku dhahay, Xasan ma ka difaaci karaan. Xasan waa nin Abgaala, ha kama difaaca karaan. Waxau doonow qaadaa, waxau doonow sameynaa. Marka Caliyarow, qaylada inta dhaafto oo aad buuqa dhaafto, niyahow, niyadda u dhaadhici in gobolka Banaadir ay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, adiguna aadan haysan karin guri shacab Soomaaliyeed leeyihiin iyo dan guud oo dowlad Soomaaliyeed leedahay ma haysan kartid. Waxa qaylinaya buuqayaad aragtaan waa beesha Habargidir. Anaa hadda runta idiin sheega, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. 36 sano ayay degan yihiin. Nimaan guri xaaraana iyo dhul xaaraana deganayni kuma jiro reerkan. Anaa runta idiin sheegaya. Qaylada iyo buuqana maxaa ka keenay? Xasan gurashadiisa iyo Xasan boobkiisa. War 36 sano haddaad deganaydeen, dee Xasanna kalkiisa ha deganaadee, faraha uga qaada. Idinkuba waa bililiqaysateen, Xasanna waa idinka bililiqaystay. Meelay la gaadhaba adduun, meelay la gaadhaba, Xasanna idinkuu idinka bililiqaystay. Haddaad dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka xoraysateen, Xasanna idinkuu idinka xoreeyey. War ma waysan sidaa ahayn? War ma waysan xaqiiqada ahaynin dhulkan inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin? Haddii lagaa saartay oo lagaa xoog badiyey, adeerow, ka guur. Meesha waxaa taalla caterpillars. Shalay haddaa qori ku qabsateen, maanta caterpillars baa yaalla. Caterpillar baa laydinkaga saaraya maanta. Xasan Caterpillar waxaan leeyahay, ku qaad caterpillarka, ku qaad, bixi, guursi, guuri. Aniga waa ogahay Xasan ma qoro Hiraab, Xasan ma qoro Wacbuudhan, Xasan ma qoro Abgaal, Xasan ma qoro Habargidir, Xasan ma qoro Hawiye. Xasan wax allaala iyo wuxuu qoro ma jirto. Wuxuu qoraa oo keliyata how to make money, si aad adigu wax ku heshaa ayuu qoraa. Ninkii shalay soo garab istaagayow, hadduu dabada kaa haraatiyey Xasan, munaafiqnimadaas isagaa iskale, loogu tegi maa. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo arrin baraha bulshada la wareejinayay oo Abgaal Ismaan lagu tilmaamay inay yihiin nimanka la yidhaahdo Singa Singe. Inaan ka hadlaan rabaa. Share garaya, aad share garaya. Waxaan arkayey sawirkaas aad u jeedaan oo la wareejinayo oo la leeyahay Abgaal Ismaan waa Singa Singe. Sababtu maxay tahay? Badgalka. Ma taqaanaa badgalku wuxuu yahay? Haddaba anaa runta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada caawa kaa dabageynayaa. Sacaas badda la gelinayo sanadkiiba mar, anigu ma ogeynin macnaha in singa singaha laga keenay, laakiin taariikhdiisaan idiin sheegaya, taariikhdiisa ayaan idiin sheegaya. Marka koowaad runta waxaan idiin sheegaa, aniga waxaan ka soo jeedaa faraaciintii Fircoonaan ka soo jeedaa. Ajuuraan Fircoonay ka soo jeedaan. Anaa kuu sheegaya, faraaciintii ka soo jeedaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, dibigan waxaa lagu kiciyey waa asraar. Anaa runta idiin sheegaya, waa asraar. Ajuuraan xoog laguma kicin, xabadna laguma kicin, faasna laguma kicin, leebna laguma kicin, masaarna laguma kicin. Ajuuraan waxaa lagu kiciyey asraar. Dadku ma fahansana. Badgal baa la yidhahdaa. Dibigan waxaa la biraynayey oo badda la gelayay tan iyo markii Ajuuraan la kacshay, waana asbaabtii Ajuuraan lagu kiciyey. Waa asraar ay aaminsan yihiin abtiyaashay Abgaal Ismaan in ay wax walba oo Ajuuraan ka soo haray ay ka difaaci karaan. Anaa runta idiin sheegaya caawa, xaqiiqadan kala hadlaya, xaqiiqadan kala hadlaya. Dadka maanta leh waa dhaqanka nimanka la yidhaahda siinga siingaha oo Abgaal Ismaan dibiyay caabudaan, sanad walbay isugu tagaan. War caabudaad maaha, waa asraar, waa wax odayaal laga soo gaaray, waa wax fog, taariikh fog ku fadhiya waay. Dibigan waxaa lagu bixiyey Ajuuraan, boqortooyadii Ajuuraan wixii lagu bixiyey dibiganay ahaayeen. Runtaan idiin sheega, aniga mugtahay, caawaan idiin sheega.
Taariikhdiisaan idiin sheegaa, laakiin waa qaldan yihiin kuwa Abgaal Ismaan siinka siinkaha ku sheegaya. Abgaal Ismaanna ma fahansanaa ee badgalka waa galaan. Waxay aaminsan yihiin in haddii sanadkaas badda dibigaas la gelin waayo oo dabshidkaas la samayn waayo, inaysan haweenku dhalaynin, saraacdu baxaynin, fakrinimo iyo dhibaato ay imaanayso, noloshuna ay adkaanayso. Noloshu waxay adkayd xilligii waktigii boqortooyadii Ajuuraanka. Noloshu way ku adkayd dadka la yidhaahda Ajiga. Anaa runta idiin sheegaya oo xaqiiqada idinkala hadlaya. Abgaal Ajiduu ka mid lahaa. Dadku waxay ahaayeen Aji iyo Ajuuraan. Ajuuraan boqortooyuu ahaa, Ajina waxay ahayd meesha aad hadda ka tiraahdaan Midgo iyo Aji aad maanta ka tiraahdaan ayay shalay toole Ajuuraan waxay ahaayeen Ajuuraan, boqortooyo Ajuuraan. Ajina waxay ahayd Midgo. Because sababtaan kuu sheegayaa, magaca Aji markaad maqasho, Aji mataqaanaa? Aji waxaa la yidhaahdaa balliga marka biyo roobku do'o ee uu buuxsamo, xooluhu ka cabaan, biyuhu ay ka dhammaadaan, dhiiqada ku soo harta ee uraysa markay lo'da iyo xooluhu ku istaagaan, dhiiqada ka soo harta ee uraysa ayaa la yidhaahdaa Aji. Haddaadan hore u maqal, haddaan kuu sheegaa, Aji magacu halkaasuu ka yimid. Waxa jiray baan kuu sheegayaa. Marka xilligaas gumaysi xun baa jiray oo Ajuuraanku uu gumaysan jiray dadka Ajida ah. Anaa runta kuu sheegaya. War haddii la salaamaayo xitaa ulaa lagu salaami jiray, inkastood maanta idinku isu kala bixiseen Aji iyo Midgo. Harkaygaa ka daba taga, hadalkaa laga daba tago. Runtu waxay tahay marka, runtu waxay tahay, Ajigu biyaha waxay cabi jireen habeenkii, Ajuuraankuna maalintii uu cabi jiray ceelasha biyahan kuu sheegaya. Sababtoo ah dadka Ajiga ah ma lahayn access ama awood ay ku samaystaan ceelasha Ajuuraanka. Tan iyo maantaa la cabaa. Fiiri, tan iyo maanta ayaa la cabaa. Taariikhdu waxay ka soo bilowbatay oo sheegay oo boqorkii Ajuuraan ee xilligaa u sheegay sixiroolihiisii. Wuxuu yidhi, wiilkaas gabadhaadu dhashay waa midka ku bixin doona. Daadis waayo odaygu isugu dayey inuu dilo Abgaal Ismaan, laakiin wuxuu yidhi, gacantayda ku dili maayee, qaab kale ha loo dilo. Qaabkii loo dili lahaa waxay ahayd in la siiyo wiilku haddau dhasho biyo, habartana biyo la siiyo. Habartu kii la yidhi wiilka siiyay cabtay, iyadyaana ku baxday, wiilkiina saasuu ku badbaaday. Ta kalee jirtay waxay ahayd markay gabarti dhimato, wuxuu yidhi, xerada geela ha la hor dhigo. Meeshay Abgaal uga baxday, ratigii geela u weynaa ayaa lugaha saa u kor dhigtay. 100 halaad meelay ku jirto ayuu kasoo survive gareey, ayuu kasoo baxay. Yaa badbaadiyey? Ilaahay ayaa badbaadiyey, laakiin waxaa la leeyahay awrkaas ku jiray lo geela ayaa badbaadiyey. Waa ka tegiyey. Markuu intaa ka badbaaday buu wuxuu yidhi, qoraxda hala dhigo. Qoraxdii haddaa la dhigay baa haddana ninka la yidhaahdo bahalkii Galayr baa kor istaagay oo maalintii oo dhan kor taagnaa, ilaa waa nin Ilaahay badbaadi rabee. Intaasi markay dhacday ayaa waxaa la yidhi, war addoontaas Salme ah ha loo yeero, dhabarka ha ku xirto. Haddaba waxaan kuu sheegaa, gabadha la yidhaahdo Salma ee addoonta ahayd ma lahaynin, mana irmaan ma ahayn, ilmana ma dhalin. Salmaay wuxuu yidhi, dhabarkaaga ku xir, halkaa ku hay ilaa ay naftu ka baxayso, biyana hayga siin. Salma cunugii markuu shaqaaqda ka badiyey ayay naaskeedii halkaa dambe uga riday. Salma naas dheer baa la dhihi jiray. Naaskii baa Ilaahay caano uga keenay. Ilaan wax dhima raba maahane, nin dhima raba maahane. Naaskii caanaha Ilaahay uga keenay ayuu haddana ku badbaaday. Ma fahmaysaa? Sidii buu ku tarmay, sidii buu ku weynaaday. Waxaa dhacday marka hadday bateen baa sidii uu sheegayay sixiroolku ayaa dhacday. Sixiroolkiibaa wuxuu ka maqlay ninbaa waxaa ka maqlay addoon ah baa wuxuu ka maqlay isagoo boqorka u sheegaya, sanad walba haddii Abgaal ay sac badda ku birayn lahaayeen, badgalna samayn lahaayeen, Ajuuraan waa tegi lahaay. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Sidii markuu maqlay addoonkii waa baxay, Abgaal Ismaano u geeyey.
Wuxuu yidhi sanaa la joogaa, sanadan haddaad badgal samaysaan, dibina aad beerta aad badda ku qashaan, Ajuuraan waa ididayha. Sidii baa la yeelay. Ajuuraan iyadoon meel laga taaban uu iska dhaqaaqay, galab ou dhaqaaqay galab. Waxaa la sheegaa meeshii ay mareen, fiiri meeshay mareen, ratiga u horreeye lagu qaxay meeshuu maray, kii ka dambeeyey, kii ugu dambeeyey dhulka hoostiisa xididada geeduhuu hoos maray, tira intay ka qabeen dhulkaa go'ay. Macnaha fahmaysaan idinka maanta in lagu caayo Abgaal dhaqankoodii soo jireenka ahaa ee ay ku xijaabnaayeen ee Ajuuraan ku baxsheen, war waa qalad. Ciyaal yaryar baa helay. Aniga ahafaagti markaan kaala hadlo, anigu ma moodaynin dhaqankan in siinga siinga laga keenay oo sixirkan siinga siinga laga keenay, anigu ma ogeyn. Laakiin falkani wuxuu ahaa asraar iyo sixir isku darsan, Abgaal Ismaanna ay isticmaaleen kuna saareen nimanka la yidhaah Ajuuraan. Waxaan xasuustaa xilligii 91-kii, maalintii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la saaray, wixii ka dambeeyey dagaal Habargidir iyo Abgaala dhacay. Tan iyo maalintaas Abgaal Ismaan badgalka waa samaynaya, si walbay xaaladdu u adkaato badgalka Abgaal Ismaan waa samaynaya. Waa midda badbaadisay ee Caydiid ka badbaadisay in Habargidir iyo Hawiye intiisa badan oo wada socda ay Abgaal nuuxin waayaan, Kaaraanna ka saari waayaan. Dagaalkii 4ta bilood Gaaljecelaa ku jirtay, Murusadaa ku jiray, Xawaadlaa ku jiray, Raxanweynaa ku jirtay, cid walbaa ku jirtay. Afarta Habargidir ma kala harin. Maalintaas sanay ku aadanayd, sanadii badgalkii waa la sameeyey. Waxaan xasuustaa tuug bidaar leh iyo meesha la yidhaahdo, ii sheega magaceedii waa iga lumay, dhankii Habargidir adigu ka dagaalamaysay oo ay rabtay Abgaal inay ka kala goyso, Waxara Cadde miyaha? Haa, Waxara Cadde in ay duufaan ka soo kacday oo ay Habargidirta ka hor timid, Abgaalkana ay dhinacooda dambe ka imaanaysay oo ay Habargidirta indhaha ka gelaysay oo Habargidir u adkaysan weyday kana soo baxday dagaalkaas ayaan xasuustaa. Wallaahi waan xasuustaa, way dhacday, qisa dhacday waay. Maalintaas qiyaamihii baa dhacay, qiyaamihii waa la is arki waayey, dibna uma dhicin, horena uma dhicin. Duufaanta intaa la eg kama dhicin gobolka Banaadir, kama dhicin. Wallahi waan xasuustaa abtigay Maxamuud Cadow Geedi maalintaas wuxuu jiray 70 years. Wallaahi qoryuu qaatay inuu badbaadiyo in la kala gooyo waqooyi Abgaal iyo magaalada Muqdisho, Kaaraan in la kala gooyo. Yaa dhiig lehay noqotay, yaa dhiig leh. Maalintaas waa maalinta Jenaraal Caydiid ka quustay Abgaal ee uu iska aaday halkaa iyo Raxanweyn iyo boob iyo dhac iyo kufsiga uu iska aaday. Anaa xaqiiqada idin sheegay maanta. Marka asraartaas waa jirtaa, badgalkuna wuxuu ka mid yahay hubka uu Abgaal Ismaan oo ku dagaalamo. Haddaa runta idiin sheegaya, hataa runta idiin sheegaya, xaqadaad kala hadla. Hubkan waa hubkii beelweyntii Ajuuraan, boqortooye Ajuuraan lagu kiciyey, lagu bixiyey. Anaa runta idiin sheega, aniga xoogna layguma bixin, xabadna layguma bixin, dagaalna layguma bixin, laakiin Ajuuraan wuxuu ku baxay asraaruu ku baxay. Asraartaasoo ku baxay nin walboo nool oo Abgaal Ismaan isku dayana, inta Abgaal Ismaan dibigaas birayhaayo, anaa hadda sheegayo, Abgaal Ismaanow, intaad dibigaas biray haysaan aad Muqdisho joogi kartaan ood Soomaaliya joogi kartaan oo aad dhulkiina deganaan kartaan. Haddii aad joojisaan dibigaas birayntiisa iyo badgalka, haddaad joojisaan, yaa weylag, yaa weylag. Waxaan taariikh fog waaye, waa history dheer. Anaa Ajuuraan u ah, anaa Ajuuraan taariikhdiisa haysta, anaa ka dhashay, annagaa awowayaashayaa nooga sheekeeyeen. Ama ha ahaato siinga siinga caadadiis, ama caado Abgaal ha ahaato, Abgaal Ismaanow haysta caadadan, waa haysanaysaan. Gabadh baa waxay tiri caado la baajiyaa calo allay leedahay. Istakfirullah, xaaraam waa xaaraam, waa xaaraam. Tan caado maaha, tan waa asraar.
Tan waa isdifaacid, tan waa dhaqan, laakiin dhaqankaani waa dhaqan uu dad isku difaacayo oo shirki ah. Waa la qabaa taas, waa qabaa, waa shirki waa. Laakiin shirkigaba hadduu cadow kaa difaacayo, maasha Allah, waa la iska haysan karaa. Mursade waxaan leeyahay marka, Mursade waxaan leeyahay, taariikhdiinaan idiin sheegaya idinka. Mursada waxau ahaa dadka aadka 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 ay u tacdiibaan boqortooyadii Ajuuraan. Ku cadaynaya, cadayna ku haya, sheer karaya, shaashada karaa. Ajuuraan wuxuu aad u layn jiray dadka Mursadaha ah. Sababta ma taqaanaa? Waagaas waa fagfag badnaayeen. Murusade Abgaal iyo Habargidir kama yarayn, kamana awood yarayn, laakiin intaas yaa ka soo reebay oo heerkaas gaarsiiyey? Ajuuraanaa gaarsiiyey. Sanadkiiba mar, fiiri, sanadkiiba mar baa waxaa lagu qiyaasi jiray geed weyn oo la yidhaahdo geedka Murusade lagu qiyaaso, waa lagu tiri jiray. Sababta loogu tirin jiray iyo qaabka loogu tirin jiraa kuu sheegaa. Murusade geedkaasaa waxaa la dhihi jiray sanadkiiba mar hoos gala. Marka ay oraxdu iskortaagto geedka, aysan oraxdu geedka salkiisa xagga iyo xagga u dhaafsanayn baa la dhihi jiray gala. Markay saa u galaan, haddii qof ka mida ay oraxi taabato oo uu geedku qaadi waayo, inta geedka hooskiisu ka buuxsanto oo harku ka dhammaado, hoosku ka dhammaado, waa la wada berayn jiray. Xaqiiqada kala laga, wallahi runtaan kuu sheegaya, wallahi waa la berayn jiray. Sabab waxaa la rabay intaa geedka hoostiisa inay ahaadaan bes. Sanad walba cabirkoodu geedkaasu ahaa. Sababtu maxay tahay? Yay dabarku in ha iska noolaadaan. Waxay samayn jireen marka dadka dhallinyaradaabay dhihi jireen gala geedka. Dhallinyaraday dhihi jireen geedka gala, si odayaasha loo dilo oo tafiirkooda uu usoo haro baa la dhihi jiray geedka gala. Geedka gala marka la yidhaahdo, dhallinyaradaa hormari jirta. Odayaasha waxaa la dhihi jiray u daaya, sidooda ha u ahaadaan, dhallinyarada waa lagu teguuna. Ninka hadda qaylqaylinaya ee sheekadan keenay waa nin Murusadaa. Runtaa kuu sheegaya. War nimankaan nimankii ku xoreeyey waaye. Aad siinka siinkaha maanta ku sheegayso oo aad leedahay caado siinka siinkay haystaan, caadada siinka siinkahay wadaan, Abgaal waa siinka siinge, diin ma laha aad leedahay. War nimankii ku xoreeyey waaye, dibigaasna adaa lagugu xoreeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa asraartii lagugu xoreeyey. Laakiin doqoni abaal ma lahane, doqoni abaal ma lahane, abaal la'ida waa midii laguu bireyhayey Mursadow. Soomaaliyey, dadkan aniga iga waraysta, anaa boqortooye Ajuuraana, anaa wiil gareera, anaa wiilka saldanada le. Runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaya. Murusade saasaa la yeeli jiray. Waa markaan xaqiiqada idiin sheego. Ajiyoo dhanina waxay ka sinaayeen ceelka biyaha ah inay habeenkii cabaan. Waa ogtihiin dhammaantiin, degmo walba oo Soomaaliya ama gobol walba oo Soomaaliya waxaa ku yaala ceel Ajuuraan, waxaa ku yaala qabriyo Ajuuraan oo alaana maantadaa aan noolnahay la yidhaahdo qabriyadaas qabriyo Ajuuraan waaye, kor ka mar, ha ku istaagin, ha taabanin. War noloshoodii sidii looga cabsanayay markay noolaayeen baa haddana qabriyadooda looga cabsadaa. Waa markaa runta idiin sheego, mugta xaqiiqada idiin sheego. Abgaalismaan maanta waxay necab yihiin nimanka la yidhaahdo Jareer. Abaal male iyaga laftirkooda. Runtaa kuu sheegaya. Abgaal Ismaan maba jireenba haddaysan ahaynin addoontii Salmanaas dheer ahayd, haddaysan ahaynin maba jireenba. Wallahi ma jireen, iyo bilaahi ma jireen, watallaahi ma jireen.
Naaskeeda ninkaad nuugtay inaad maanta isagoo abtigaa ah aad maanta dhibaatayso, Muqdisho ku dhibaatayso, Habargidir ka raacdo oo jareer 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 ka daba tiraahdo oo aad bahdisho, Abgaalow, waa idin ayaan daro ee abtigiin xeeriya. Runtaan idiin sheegaya aniga mogta. Adduunkan mark baa jira, mark, calaamad. Geela hadda calaamada ku sumataan, xoolaha waa suntataan. Annaga dad bilaa aadanaa noo suntanay, dad bilaa aadana caan waxaa noogu dheganay sumad. Waa markaa runta idiin sheego, calanka beesha Ajuuraan waa calankii ugu horreeyey ee la soo baxay Maraykanka iyo Ingiriiska calankooda. In fact, wuu ka horreeyeyba. Anaa horta idiin sheegaya, waa ka horreeyey. Maantaad calamo yaryar oo fidhiqaa la ordaysaan oo aan waxba galin oo leedihiin calanka reer hebel, calanka maamul hebelka aad leedihiin. Waa soo daahdeen, waa la soo raagteen. Runtaan idiin sheegaya, kumana faanno, dadkana kuma dhibaatayno. Adee runtaan idiin sheegaynaa xaqiiqada. Mamlakadda Soomaaliya belong to me, anaa iskale. Midaan caano jareer siiyo, midaan soo iibiyo, midaan waa wax anigu idinka gebigiina waxaa tihiin something I create, waxaan isku keenkeenay oo nin walba balaaya dhashay. Runtaan idiin sheegayaa. Marka ha isqaqabsanina, xaqiiqada aan idiin sheego, xaqiiqada ogaada, ha isqaqabsanina. Nimankan la leeyahay Jareer Cismaan ee la leeyahay Abgaalay la dhasheen, lama dhalin ee waa nuujiyeen. Weligeed dunida kama dhicin qof Soomaaliya in la iibsaday xilligii gadiskii dadka madow. Tanzania iyo Ruwanda iyo Burundi baan ka soo gaday, dad ka keenay. Qaar ka mid ah caanahooda oo maanta ku tarmay. Anaa horta idiin sheegaya, xaqiiqada idiin sheegaya, waryaada. In maanta marka la yidhaahdo caadadii Abgaal ninkii ay iyagu ku xoreeyeen, dhaqankan ay ku xoreeyeen ee badgalka ah, in la yidhaahdo waa siinga siinge, anigu maba ogeynba, taariikhda nooguma jirto inay siinga siinga ka keeneen. Waase dhici kartaa oo ma dhici karta ma dhihi karo, wax walba waa macquul. Laakiin waxaan caddaynayaa oo aan caawa halkaa usoo fadhiistay inay caadadani tahay caadadii asraarta ahayd ee beeshii Ajuuraan, boqortooyadii Ajuuraan lagu bixiyey inay tahay baan caddaynaya. Qof iga dambeeya ha weydiinina. Wiilasha yaryar ee hadda TikTok ka qaylqaylinaya ee Cabdulaahi Duufle iyo kan Murusade wax ay ka og yihiin male. Iga gaarsiiya oo war taariikhdu waa sidaas, laqa ama halliqina. Raas Kaambooni iyo Raas Caseer boqortooyadii ka talin jirtay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed u talin jirtay ee nimankan Habargidir ee hadda qaylada badan boqortooyadii Majeerteen ku wareejisay ee ka iibsatay. Nimankan waa la iibsaday iyaga laftirkooda. Habargidir boqortooyadii Ajuuraan waxay ka iibisay boqortooyadii Majeerteen oo ku xigtay boqortooyadii Ajuuraan baa laga iibiyey. Suldaan Kanadiid miyuu ahaa? War waxaan aniga waa waxa fabricate aniga aan sameeyey oo aan isku dhex dardaray. Laakiin maanta nin Mursadaa inuu yidhaahdo Abgaal waa bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, siinga siinge, waa kaa maqan tahay. Tan asraar waaye, yowmanaa haadaa bayna shaqaysaa. Fac dheer bay ka timid, taariikh dheer bay leedahay, hiddo dheer bay leedahay, xasuus dheer bay leedahay. Adigase waxay kaaga soo dhacday inaad ku tilmaamto waa siinga siinge. War tabarba umay lahaynba inay siinga siinge iyo adduun aadaan. War tabarba uma lahayn inay sameeyaan movement, maba lahaynba. Laakiin waa sir uu bixiyey addoon ka mid ah addoommadii boqortooyada Ajuuraan oo dhegaystay boqorka iyo sixiroolkiisii oo wada hadlaya.
Ayuu dhegeystay. Taas waa sir fakatay, waa hee sir fakatay. Double agency baa helay baash oo halkaa gaarsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo oo aan idhaahdo, haddaad aragtaan labadan nin qaylada ka dhacaysa ee ay baraha bulshada, weliba Facebooka, ay ka wadaan, dhulkiyaa la boobaa, guryihiyaa la duminaa, xoolihii dadkaa la dhacaa, Xasan munaafiq waaye, dadkii oo barakicinaa. War dadka la barakicinaya yay yihiin? War maxaa loo barakicinoyaa? War ma guri ay leeyihiinaa laga saarooyaa? Ma xalaal ay degan yihiinaa laga saarooyaa? Maya. Dhul bililiqaa oo aad ka bililiqaysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo shacabka Soomaaliyeed wada leeyihiin oo dowladdu leedaha lagaa bixinoyaa, xaqna uma lihid inaad deganaato. Yaa degan dhulkaas? 90% Habargidiraa degan. Yaa maanta laga duminayaa oo laga bixinoyaa? Habargidiraa laga bixinoyaa. Taas waayaad u leedihiin gobolka Banaadir unukaa annagaa leh, ma lihidiin. Xaasha wajuud. Waxaan maqlayay degmada Waaberi niman ku hayaa, maxaa guddoomiyaha degmada Waaberi looga dhigi waayey nin Habargidira oo Saleemaana? Saa looga dhiga? Waaberi Jareer baa iskale. Allah nabi caleyk. Goormaa yeelateen Cali Cali iyo ninka la yidhahdo Qarax, laba Cali Qarax Quutow? Goormaa yeelateen Waaberi? Maxaa ku yeelateen Baaberi? Maxaa maanta laguu qixinayaa? Nin gurigiisii la duminayaa ma jiro, laakiin guri xaaraan ah iyo dhul danguud oo xaaraan ah iyo guryihii dowladda ninka laga bixinayo ee laga bixin weysnaa ee ay boogta ku tahay in laga siibo ay boogta ku tahay idinka waayo. Inaad maanta qayrisan oo aad tirahdaan difaaca, annaguna shacabka waxaanu u sheegaynaa inaad guryo bililiqaa iyo hanti bililiqaa iyo dhul xaaraana iyo baabuur xaaraana aad ku ilmo dhalaysaan. Runtaa sheegayna. Waa midda keliyaan Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi eyga waa ka necbahay. Eyga iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid dhabarka saare haddii la yidhaahdo ee gunti ku xidho, Xasan waxaan qaadan lahaa eyga qaadan lahaa. Waa markaan runta ka hadlo markaa. Laakiin Habar Gidiray, Xasan waa saxan yahay. Dhulkana ka guura, ka guura dhulka, iskama liidiin. Dhulku waa dhul dowladeed, waa dan guud, waa dhul shacab, waa guri shacab. Waxa aad degan tihiin waa hantidii qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Ee ka guur haddii lagu yidhaahdo oo aad guuri weydo, in cagaf cagaf laguu keensado ma hurayso. Waxaa la hadlayaa Qarax Quute iyo Cali Cali Kushin. Qaylada joojiya, qaylada joojiya, qaylada joojiya. Habargidir waxaa dhibta oo keliya ta gobolka Banaadir dhul baa lagaa kicinaya, ma ogola. Soomaaliya waxay u degi la'dahay oo ay u fadhiisan la'dahayna waa dhulkaa ay degan yihiin. Haddii la yidhaahdo war dhulka iska qaata, deganaada, naga dhammaada, ummadda Soomaaliyeed hore u socoto, Habargidir waa ogolaanaya. Haddiise dhul laga taabto oo loo fasixi waayo oo la dhihi waayo war idinkaa iska leh, aan dowlad dhisano, Habargidir dalka Soomaaliya dowladnimo ay u ogolahay. Dowladnimada waxay u diidan yihiin mataqaanaa, hadday dowladnimo timaado oo dowlad cadaalada dhalato, inaan qof Habargidira Muqdisho deganaanayn waa ogyihiin. Inay barakacayaal caadiya noqonayaan, si toosa, si toosay barakacayaal u noqonayaan. Adigu haddaadan ogeyn iyo haddaad og tahayba, annaga hadda tuu kuu sheegayna. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn, waxaa laga yaabaa inaad og tahay oo aad qabyaalad ku difaacayso. Laakiin Habargidir in dhulkaas loo fasaxo, la yidhaahdo idinkaa iska leh, waa la idinkaga sabray, waa la idinka saari waayey, ogolaada Soomaaliya in dowlad xaqa ay ka dhalato. Wallaahi Soomaaliya dowladay noqonaysa. Wallaahi Muqdisho waxay noqonaysaa meesha ugu shidan duniday noqonaysaa haddii dhulkaa loo cafiyo waayo. Ayaga loo cafiyo. Haddii loo cafin waayo, Muqdisho dowladnimaha ka sugina. Soomaaliya haddaa caasimadda raran kartaan, rarta. Haddii dowladnimada Xamar laga qaadi kara, ha laga qaado. Laakiin Habargidir qof ah intuu degan yahay dhul dan guud ah, lagama yaabo Muqdisho inay dowlad ka dhalato, sababtoo ah ma u baahnaba, ma rabaan inay Muqdisho dowlad ka dhalato, ma rabaan. Tan iyo 91-kii wixii ay dhul billiqaysanayeen oo ay guri billiqaysanayeen oo ay isbitaal billiqaysanayeen oo ay warshad billiqaysanayeen, wax walba intaasay ka rabaan iyaga. Wax kale kama rabaan. Haddii kuna kufriyayso kuna muslinayso, dhulkaa in laga saaro ma rabaan. Taas waay maanta ay ku leeyihiin anaa Muqdisho iskale.
Xamar annagaa iskale. Xamar meeshaan degannahay waa dhisanta. Guryo islaameed iyo dhul islaameedaa dhisatay, laakiin Xasanaa Ilaahay malakimowd kaaga dhigay. Xasanaa Ilaahay soo diray, dig cirka ka soo siiyey oo qallad ah. Xasan waxaan dhihi lahaa marka, cagafyada soo badso, cagafyada soo badso. Habar Gidiraya, haddaad rag tihiin, haddaad sidii 1991kii tihiin, rag tihiin, car qoryaha soo qaata. Waxba baraha bulshada ha ka qaylqaylinina, soo wada baxa, soo wada baxa. Xasan meel quraata wallahi idinkaga tegi maayo. Intaad guri degan tihiin 9-ka bilood oo u dhiman waa idin dhammaystiraa, wuu idin soo afjaraya. Anaa taas og, xaqiiqadeedaa ogahay aniga. Waa idin afjaraya Xasan hataa ka gaartaan. Qoryaha soo qaata, guryaha soo qaata, qoriga soo qaata, qaylada dhiga, qaylada joojiya, qaylada joojiya, qoryaha soo qaata, horyaada ee iska dhiciya Xasan. Iskama dhici kartaan. Xasan waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle. Ahay, ahay, ahay. Farmaajo waxaa ku diidanaydeen dowladnimow dhaliha, dowlad xoog lahow dhilina, ciidan lahow dhalina, berrina danta guuda u soo socdaa, sababtoo ah qaar ka mida dantii guud ayuu dhisay: isbartiibo, tiyaatarka qaranka, taalooyinkii. Waxaad aragteen inuu ku soo socdo, inuu soo socdaa aragteen. Indha dheer, indha fagig, indha dheer aragteen. Laakiin waxaasoo dhan waa la diidaa. Mr Xasan oo aad idinku doorateen, doqonta waxaa la yidhi xargihii lagu xirxiri lahaa xusulladay ku sidataa. Idinkaa Xasan xusuladiina ku keensaday, idinkaa Xasan qayladiina ku keensaday, idinkaa Xasan geela qalaysaan ku keensaday, idinkaa Xasan soo waariday, idinkaa Xasan kursiga kusoo fariisiyey. Maantana Xasan inuu face mask inuu iska bixiyo, gacanta ku qabsado ee idin yiraahdo way kaas, waa idinku macdah sharaf iyo karaamo. Xasanow, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.